Bay Hargeysa Cadde iyo Hargeysa Qurux inay u bixiyaan bay. Magaca naga daaya reer Jigjigo, magacaas yarida waa necebnahay. Ya reeraha reerka lagu dhaa way yaryihiin, way xanaaqaan. Soo madag TikTok reero badan baa hebel yare iyo Garxajis yare, Habarawal yare, magacyadaasaa la ydhaha, soo ma way ka xanaaqaan dadku. Marka magaca Hargeysa yare naga bedela, naga bedela walaal. Hargeysa Cadde iyo Hargeysa Harwanaag iyo waxaa u bixiya, haddii kale nagala taga. Garxajisiyada Cidagalyada ma jiray, Garxajisiyada jiray. Waxa garacad maaha, Cidagalyadii soo qoray may Cidagalyada ma jiray. Waxaa lalagu caayaa Garxajisiyare iyo Cabdiraxmaan Yare. Habar walba Cabdiraxmaan Yare loo yaqaana, soo ma? Cabdiraxmaan Yare waa iyo habara wala soo Sacad Muuse wey weliba iyo Yusra iyo waxaas oo magacyada hadda adigu qashinkaa ma garata. Okay, markaas magaca Jigjiga Hargeysa Yaray naga bedela. Mustafa Cagjar ha loo diro muuqaalkan, magacaas bedela, magac ka fiican ku bedela, magac ka fiican ku bedela. 4K yare, 4K waa garanaysaa way. Marka horta arrinta hawada qodobkaasaan kaga baxayaa. Hawada Soomaaliya inagu ma maamulno, Xamar baa hawada laga maamulaa, Xasan Sheekh baa maamulaa. Oo ku qasbannahay inaynu fiisada qaadano oo aynu nimanka hoos tagno inta hawada Soomaaliya Somaliland lasoo wareejinayo oo shirkadda Dubai Airways heshiis lala gelayo oo wax lala samaysanayo, halkaasay taagnaanaya. Waaye nabadii Ceerigaabo ayaa rabaa inaan laba qodob ka sheego. Horta Warsangeli Somaliland ayay ka mid noqdeen. Soolbar waxaan leeyahay Warsangeli waa Somaliland. Waxaa la siinayaa, sidaan warka ku hayo, maayarka lama siinayo. Maayarka Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa maayar ah, laakiin waxaa la siinayaa Warsangeli xilal muhiima la siinaya dowladda. Hal wasiir baa lagu darayaa, hal wasiir baa lagu darayaa. Waxaa kaloo la siinayaa, saan warka ku hayo, taliyaha aagga bariga iyo waxaa la siinayaa barasaabka magaalada Ceerigaabo. Warsangeli Somaliland bay ka mid noqdeen. Dhulbahantana ma rabaan. Dhulbahantow, magaaladiina idinku jooga, Warsangeli waxbaha ku xoqanina. Warsangeli idma rabaan, Warsangeli idma rabaan wallahi. Siday maanta aada u ihaanayseen suldaankiisii, suldaankoodii u caydeen, nimankaas way ka xanaaqeen. Qof Warsangeliya ma soo marsiinaysid Dhulbahanta, xataa waxbay isuga nihin bay dhahdeen, hartima nihin, waxbay isuma nihin. Markaa Warsangeli way tashadeen, way tashadeen, waxaanay ku tashadeen inay maamulkaa Somaliland wax la dhistaan. Suldaankooda Suldaan Siciid nin ka sarreeyaa ma jiro, Suldaan Siciid nin ka sarreeyaa ma jiro. Dhammaantood waxay ku dabafaynayaan Suldaan Siciid, Suldaan Siciid bay dhammaantood ku dabafaynayaan. Xuduudda waa la soo xiraya, xuduudda waa la soo xiraya, xuduudda waa la soo xirayaa, ilaa Yoocada la soconayaa. Xuduudda waa la soo xiraya, haa, waayo xuduuddu san ku furnaan mayso. Markaa waxa weeye Warsangeli waan hambalyeynayaa nimankaasi, waa soo dhaweyneynaa. Suldaankii caawa gurigiisiibuu joogaa. Waxaan maqlayay dad baa sawirkan wareejinaya, sawirkan maxaa sawirkaa markaysaa, sawirkaasaa dad wareejinaya ilaa caawa isoo dirdirayay ay lahaayeen. Horta sawirkan miyuu jiraa? Aniga waxaan sawirkan miyuu jiraa? Ya war sawirkaas ma sawir saxa? Gabadhaas miyay la kulantay suldaanka? Anigu miyaan idinku odhan suldaanka dumarkan iyo tiktokriska ka daayay? Niyo meesha niyo dad baa waalaya, niyo dad ya wataa soo qoraya haabaa ma garata. Suldaanka horta waa kaas, Ilaahay sharfee. Suldaan Siciid waa nin aad runtii dhaqan yaqaan ah oo saldanad aad u fac weyn ka soo jeeda oo taariikh macnaha ku suntan oo dhowr iyo 20 suldaan tirsada weyn. Qolada Isaaq waxaan leeyahay suldaanka ka daaya dumarkan iyo ciyaalkan aa u diraysaan ee safka u gelaya, ka daaya ee bahdilaya weel ahaan waxaasoo kale ma fiicna. Arrintaas waa la joojiyo. Nuura ayaa gurigii ku wareejisaa la leeyahay. Markaa Suldaan Siciid horta gurigiisa baa caawa joogaa, Kolley hablahaasna dee waan la hadalnay inaanay suldaanka waxba ka soo duuduubin oonay magaranaysaay rabshad ula tegin. Suldaanka halkan aan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay suldaan, arrinta Laascaanood baan ka hadlaya. Suldaan, kugu maalin baan leenahay, soo dhowow. Suldaan qaran baa tahay, qaranka Somaliland baad suldaan u tahay, waa kugu soo dhaweynaa qaranka. Waxaan u gelayaa markaas waxa weeye heshiiskiina kolley waa la sii wadi doonaa. Heshiiskii gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceergaabo, waa la sii wadi doonaa. Sida wararku sheegayaan, weli guddidu way fadhidaan. Ciidamadii, ciidan baa loo qori doonaa Warsangeli. Waxaa loo qori doonaa ciidan ay iyagu iska leeyihiin, ciidan iyagu ay iska leeyihiin ayaa Warsangeli loo samayn doonaa. Ciidan caadiya oo qayb militariga iyo qayb booliska ah ayaa loo samayn doonaa. Arrintaasna waa arrin guule in ay ciidan ku yeeshaan meesha oo ay dee matalaad ka arkaan, matalaadaba ay ku yeeshaan gobolka. Haddii kale oo askari iyo dooli soo xiro, dadku ma aaminayaan, mana soo noqonayaan dadku. Dadku way qaxeen. In dib ay magaalada loo soo celiyo, askar gaara la siiyo, ciidankoodii Warsangeli la siiyo. Reerkii Naaleeye Axmedna waa loo yeedhay. Qof ay la soo hadlay kale waay. Reerkii Naaleeye Axmedna waa loo yeedhay. Naaleeye Axmedna waxaa madaxweynuhu yidhi ha yimaadaan. Naaleeye Axmed ilaa hadda lama hayo. Naaleeye Axmedow, soo noqda, soo noqda, kaalaya qaranka wax ka dhista, kaalaya Ceerigaabo ku damaashaada oo ku xayaada. Waa idin soo dhaweynaya, soo dhawaada, welcome to Ceerigaabo ayaan leeyahay. No baa soo qoraysaa, no. Waayahay, horta suldaankaas aynu matali doonaa, Suldaan Siciid, Allaha sharfee. Waay, magaalada Laascaanood maxaa caawa ka dhacay? Horta anigu warkaan hayo, rasaas baa mar dhowto ka dhacaysay magaalada Laascaanood. Waxay u dhexaysaa xabadahaas googooska ah, waxay u dhexaysaa nin qaadwala ah. Marka hore inay Jabuutaawi baan moodaya anugu, waxaan moodayay inay Jabuutaawi iyo Firdhiyays haystaan, laakiin markii aan warkii soo baadhay, wallahi sida saxda, Ceerigaabo xaaladda ka taagan, Laascaanood baan u jeedaa, xaaladda ka taagan waxay u dhexaysaa nin qaadwala ah oo la rabo in qaadkiisii laga wareejiyo oo nin kale oo Jaamac Siyaada oo ay Firdhiye isxigaan, ay aada iskugu dhow yihiin, isku faamili yihiin, ayaa la rabaa in qaadkii looga qaado. Markaa ninkaas waa bahar samey saa warka ku hayno. Xabad baa bilaamantay, ciidamuu isaguna u yeedhay oo dhalinyartii la odhan jiray maxaa qalasyada, dhalinyaradii qalasyada u yeedhay. Firdhiyana iyo ninkaa kalena qeyb kale aad matalaysay. Aduu xabad baa afka layska geliyay. Magaaladii buuq baa ka taagan waqtigan walaa. Xabadduna ilaa hadda way socotaa saa warka ku hayo. Buurtii Sayidka iyo meeshii berigii Gooja Caddee u dhowey, halkaasaa la isku haystaa. Ilaahay u taa kala qaboojiyo. Anugu mar walba nabadaan ku baaqayaa, waayo tan Ceerigaabo lafteeda dee door muhiima ka qaatay oo nabadaan ku baaqayey. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain baqat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabqi xataa tafiya ila amri illah. Alislaax yani waa waxay diinta islaamka ay sheegayso. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintoo dhan waxa weeye waa walaalo ayuu Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka ku leeyahay, waa walaalo. Almuslim akhu lmuslim, Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu nabiga ku saliya, muslimku waa qofka kale walaalkii, diintaasaa sheegaysa. Marka baaraka Allahu fiikum, inaad nabadiina ilaashataan reer Laascaanood, inaad isku dhibataan oo isdishaan annagu ma rabno, mana ku faraxsanin. Laakiin waxa weeye de kolley warkii waa la hayaa oo wax la qarin kara maaha. Haddaan leedin warka maxaa loo ogaaday iyo waa la ogaanaya. Hargeysa hadday wax ka dhacaan waa la ogaanaya. Jigjiga, Muqdisho, Garowe, Kismaayo hadday wax ka dhacaan waa la ogaanaya. Adigu horana see loo ogaanaya? Waa la ogaanaya, dadku way ogyihin arrintaas.
Marka waxa weeye dagaalkaasa socda, arrintuna waa dee waa qaad iyo arrimo noocaas, arrimo daraagis iyo qaad iyo hebel baa qaadka iskale iyo waxa dadka lagu rogaya waa balwad iyo qaad iyo qurun weeye. Magarata adigu waa daraagiska. Markaa daraagis ha isku laynina Dhulbahantow, Dhulbahantow ha isku laynina daraagiska, ha isku laynina qaad. Waxa weeye ha kala raacina dadka is haysta. Ninkii hore u keeni jiray ha keena, iska daaya, ninkaa u daaya. Laakiin Firdhiye inuu shaarka dowladda adeegsado uu reeraha qaar uu dulmiyo maaha. Dadka ugu badan oo xidhxidhaa waa reeraha kale, ma fahamtid? Maamulkiisa aad baa looga dayranaya Firdhiye aad. Dhalinyarada maxaa ka hadasha TikToka, Facebooka, intaaba uu xidhaa mar walba. Beri dhowto waad arkaysa in gartiisa la geliya. Marka arrinta Laascaanood ku socotaa, xabaddaas Ilaahay ha kala qaboojiyo. Waa dagaal ku saabsan daroogo iyo qaad iyo arrimahaas weeyaan, arrimo ganacsi weeyaan oo business ayaa la soo haystaa. Markaas waxa weeye hadduu dagaalkaasu sii xoogeystana saameyn buu innagana inagu yeelanaya. Marka Ilaahay kala qaboojiyo oo arrintaa ha kala dejiyo. Intaasa leeyahay. Waayo arrinta Ceerigaabo ku yar noqonaya, sawirkan aan naga qaado. Waayo arrinta Ceerigaabo ayaan ku yar noqonayaa. Horta shirkaas waa soo gabagaboobay, qodobaa laga soo saaray. Waa soo qabanaya, dad badan baa saaran. Shirkaas si fiican buu soo gabagaboobay. Dad badan kolley ku farxi maayaan. La maqlayaa? Suga, suga.
Fiican Mawlido.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma. See tahay?
Waa fiicani.
Aya. Mawlidow.
Ha.
Ku soco.
Way farxi, soo dhow. Markaas nabaddaas cid walba waa inay taageertaa oo ay runtii garab istaagtaa. Cid ka naxaysana inay jirto runtii uma malaynayo, waayo nabadda Soomaalida baa farxaysaa. Waayo bal soo dhow, arrinta hawada ka hadlayey iyo qodobka Ceerigaabo, adigu saad u aragtaa arrinta hawada? Hawada yaa maamula?
Horta niyow, maalin dhaweydood fiisadaas aad ka kacsanayd. Horta dadka dhammaantood waan salaamayaa, shaydaan baa.